Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabtayda qiimihi iyo qaayaha badan. Waa mar kale iyo Muqshir Vision. Muuqaalkan maanta uu ka duwan yahay muuqaaladeenii hore. Waa muuqaal hab cusub oo ka duwan kuwii hore u diyaarsan. Waxaan muuqaalkan maanta kaga hadlaynaa taariikh nololeedkii mid ka mid ah dadkii guulaystay, Stephen King ninka la yidhaahdo. Hore ma u maqasheen? Haddaba maanta ayaan baranaynaa Stephen King wuxuu yahay iyo wuxuu ahaan jiray iyo halkuu ku dambeeyey. Haddaba Stephen King waxa uu ahaa macalin dhiga iskuul ku yaala baadiyaha lagu magacaabo Maine ee dalka Maraykanka. Buuggiisii ugu horreeyey ee uu qoro, laguna magacaabi jiray Iconic Thriller Carry, waxaa diiday ilaa 30 shirkadood in ay daabacaan. Intaa kadib waa uu ka quustay, waxaana uu ku tuuray buuggii qashinka, laakiin xaaskiisii ayaa qashinka buuggii ka soo ururisay oo u dhiibtay, kuna tidhi isku day marka 31aad, iyadoo uu ku dhiirigelinayso inuu weligii isdhiibin. Markii 31aad ayaa uu ku guulaystay in loo daabaco. Maantana Stephen King waa qoraa caalamka oo dhan laga yaqaano, buugaagtiisana loogu iibsiga badan yahay, wuxuuna wax ka qoraa sheekooyin isagu alif. Haddaba waa maxay casharada aan ka baranayno taariikh nololeedkii Stephen King? Waxaan kusoo koobaynaa shan cashar oo aan ka baranayno taariikh nololeedkii Stephen King. 1, dadaalkaagu ma khasaarayo. Haddii aad dadaashid oo tahay qofkan ugu dadaalka fiicanne, ugu dadaalka badan, ma khasaarayo dadaalkaaga, waa helaysaa abaalmarkiisii. 2, dadka badankoodu waxay isdhiibaan marka ay hal tallaabo uga hadho guusha. Hal tallaabo marka ay guusha uga hadho ayay dadka badankoodu isdhiibaan, sida aan ku arkayna taariikhda Stephen King. Markaste ay dhibaatadaadu kugu badato waa markasta ay guushaadu badan doonto. Taana waxaa markhaati u ah taariikhda Stephen King. 4, caqabadaha waxay kaa dhigaan qof adag oo waaye arag badan oo dulqaad badan. 5, ku dhex noolow dad ku dhiirigelinayo, ku garab taagan, mar walbana kugu riixayo inaad gaadhid guusha. Ha ilaawin inaad taabatay halkan. Siina faafi muuqaalkan oo walaalaha gaadhsii si ay wax unuga faa'iidaan. Waana ku mahadsan tahay waqti aad ku bixisay daawashada muuqaalkan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.